Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xiran channelka Somali Technology Solution, maanta waxaan install garaynaynaa oon soo download garaynaynaa barnaamijka loo yaqaano EVE-NG. EVE-NG markaad soo rabtid aad soo download garayso, waxaa halkan ku qoraysaa eve hanini weyneeyo sidaad si fiican u aragtiin. EVE ng. Marka haddaanad garanayn websiteka caadiga ah, sanaad u qoraysaa, search baad samaynaysaa, laakiin anigoo halkan ma rabo, kor baan rabaa inaan ku qoro. Waxaan leenahay https://evng.net. Markaad sidaa tidhahdid, .net aad tidhahdid, waxaad tegaysaa download. Download markaad tagtid, waxaad raadinaysaa option kana kusoo baxaya. Optionka koobaad waxa weeye waa professional, kani waa lacag, so qofkii lacag haysta unbaa iibsan kara, laakiin kama rabno. Mid free ayaa jira. Halkan waxaa ku qoran, kan ayaad soo download garanaysaa, ay ku qoran tahay Eve Community version, kaasaa soo download garaysanaysaa. Intaanad kaa soo download garaysan, marka ugu horeysa soo download garayso VMware Workstation oo free ah. Halkan ka soo download garayso, waa kan. Okay, kadibna computer ku shub. Aniga already wuu iigu jiraa computerka, so ma rabo inaan hadda dib usoo download gareeyo, laakiin adiga aan haysan waxaad u baahan tahay inaad barnaamijkaas soo download garaysid. Sidaba markaa u ekaanay markaad download garaysid. Casharo hore ayaan kaga soo hadalnay, fiiri YouTube-kayga. Okay, kaas markaad soo dejisid aad computerka ku shubtid, kadib EVE-NG-gan soo download garayso. So EVE-NG-gan ayaan soo download garaynayaa. Waxaan tegayaa labadan midkood, direct link amba waxaan tegayaa mirror. Okay, whatever is direct link waan iska tegayaa oo full aan leeyahay. Waa kan, wuu ii download garaynayaa. Halka saad uga jeedid, downloading ayuu sameynayaa. Okay, downloadingu sometimes wuxuu qaataa waqti xoogaa aada u yar dheer. Pause baan ini gelinayaa amba waan ini yar joojinaya ilaa intuu inoo dhammaynayo, kadibna waan isku soo noqonanaa. Aad baa u mahadsantihiin, la socod wanaagsan qaybta labaad. Downloadingkii si markaan downloadingkan u galno, halkan browserka ayaa downloadka waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay open download folder. Okay, amba halkan ayaad right click siinaysaa, waxaad tegaysaa file explorer. File explorer markaa ku dhufatid, kor baad u jiidaysaa, waxaad tegaysaa meeshan ay ku qoran tahay download. Download markaad tagtid, waxaa kugu jira wax alla wixii aad soo download garaysay oo dhan ayaa meeshan ku jira. Okay, so halkaas inoo yaalaa. Waxaan bilaabanaa haddaba installationkii, qaybtii labaad ee installationka la soco. Waxaan tegaynaa programkeenii VMware Workstation. VMware Workstation si aad u heshid, hore waxaan nidhi waxaad kasoo download garaystaan linkigan halkan ku yaala, kadibna follow the introduction. Okay, applicationkeenii baan tegaynaa. Waxaan tegaynaa markaa, waxaan leenahay new virtual machine, mid cusub ayaad samaynaysaa. Waxaan leeyahay labadan option buu ku siinayaa, custom advance mise wuxuu ku leeyahay typical. Typical aan iska dooranaa. Applicationku meeshuu yaallo ayaan leenahay, aan u sheegaynaa. So labadan installation disk, haddaa diski uu kugu jiro, laakiin disk kuma haysano. Waxaan haysanaa waxaa weeye wax loo yaqaano image file oo loo yaqaano ISO. ISO-gaasaan tegaynaa. Browser baad odhanaysaa meeshuu yaalla haddaanaad garanayn, kadibna waxaad usoo sheegaysaa exactly meeshuu yaallay. EVE-NG halkaasu yaallay.
Okay, markaa taa okay siisid ayaa waxaad leedahay open. Actionka labaadaad qaadaysaa waxa weeye waxaad ku dhufanaysaa next. Next markaad tidhaahdid, wuxuu ku weydiinayaa magac u bixi virtual machineka aad samaynayso. Magacii waxaan ku qorayaa even n g vm baan ku qorayaa. Okay, kadibna waxaan leeyahay meesha kuu dhigayaa dooranaysaa. Aniga wuxuu dhigayaa document virtual machine, meeshaasuu ii geynaya, exactly halkaasuu geynayaa. Halkaasi happy baan ku ahay. Waxaan leeyahay haddaad rabto waa iska bedeli kartaa, adigaa meesha doonta ka dhigan karaa, laakiin anigu halkaa happy baan ku ahay. Waxaan leenahay next. Next markaad tidhaahdo, wuxuu ku weydiinayaa su-aashan: hard drive-ka amba disk spaceka amba disk size-ka aad siinaysid. Wuxuu igu yidhi anigu waxaan siinayaa ilaa 20, waan yar weyneynaya anigu, ilaa 30 ayaan ka dhigayaa, 30 gigabyte. Okay, fileka markuu install garaynayo laba siyood baa lagu sameeyaa. Mid waxaa loo yaqaanaa store virtual disk as a single file, fileka mid keliya oo isku jira ka dhig, ama mid kala baxbaxsan. Mid kala baxsan baan ka dhiganaa oo recommendiga. Next baan odhanaa. Haddii aad happy ku tahay, halkan ayaad fiirinaysaa installationkaaga. Waxaad leedahay hardware customize, hardwareska customize aad ku siinaysaa. Waxaan rabaa inaan siiyo halkan networka ayaan rabaa inaan bedelo. Waxaan ka dhigayaa bridge. Bridge waxa weeye markuu IP address computerka haysto kale aad rabtid inaad hesho. NATna waa IP address different markaad doonaysa inaad isticmaashid. So kaasaan dooranayaa. Waxaan kale oon bedelayaa processorka. Waxaan dooranayaa halkan virtualization VTB. Okay baan siinayaa. Intaa markaan okay siiyo, waxaan leeyahay close. Okay, close markaan idhaahdo, halkana waa power on machinku. Markaan saa u dhameeyo u shidmi doonaa. Close baan odhanayaa. Kadibna kii aan samaynay oo diyaarsan waa kan soo shidmaya. Markuu soo shidmo, wuxuu kasoo kacayaa computerka diskigii. Waxaad su-aashan ku weydiinayaa, enter baad taabanaysaa. Enter markaad taabatid, keyboardka enterkiisaad ku dhufanaysaa. Keyboardka enterkiisa markaad ku dhufato, mudduu soconayaa. Okay, waa isku soo laabananaa si aan waqti badan inaga qaadan. Okay, installationkii ayaa inoo bilaabmaya. Wuxuu ku weydiinayaa su-aalahan luuqadaad rabto inaad ka dhigtid. Waxaan iska dooranaa English, English UK amba English. Englishkaasaan iska dooranaa. Enter baan taabananaa. Kadibna keyboardka ayuu ku weydiinayaa. Waxaan leenahay back, English UK aan iska dooranayaa. Keyboardkuna markaa wuxuu noqonayaa UK keyboard. Okay, adu markaa luuqadda saxdaa dooro waddankaad joogto. Yurub haddaad joogto ayaa dooranaysaa. Kadibna waxaan taabanayaa done baan odhanaya, entera. Kadibna wuxuu leeyahay arrimaan maad kusii soconaysaa. Si markaad u dooratid arrowga, arrowyada amba fallaadhaha up iyo down baad ku soconaysaa. Down baan dooranaa, enter baan taabanaa si aan continue u samayno. Kadibna mudduu soconayaa si uu applicationada kugu soo download gareeyo. Waqti bay kaa qaadanaysaa. Si aan waqtiga kugu save gareeyo, waxaan sameynaya waan yar joojinaya.
Okay, hadda wuxuu u dhoweeyay inuu dhammeeyo, wax yar ayaa harsan. Wuxuu faylalka o dhan buu check garaynayaa. Waan isku soo laabanaa markuu loginka gaadho. Okay, hadda wuxuu ku weydiinayaa password for the root. So passwordka waxaan ku qoranaa if, kadibna enter baan taabanaa, kadibna waxaan ku qoranaa if. Kuma tusayo magaca, waxaa soo baxaya eve-ng, waad bedeli kartaa. So waxaynoo ka dhiganaa som ts. Continue baan leenahay. Example.com ka DNS ka iskaga boodana, waxaan leenahay leave like that. Okay, halkan ayaa ugu adag. Marka halkan wuxuu ku weydiinayaa IP address ka rabtaa ma wuxuu noqonayaa DHCP, dynamic host configuration protocol, amba static. Static baan rabnaa baan leenahay. Hoos ba usoo deganaysaa. Hoos markaa usoo degato, waxa adkaanaysa saad u dooranayso, qof kuu sheegayana ma jiro. Very important xagga in ogaatid si aad u dooratid calaamada starka si aad u heshid. Marka arrowga downka aad dooranto, hoos loogu deganayo, waxaad ku dooranaysaa space baad taabanaysaa, kadibna calaamadii baa kuu samaysmaysa. Waa very important, weligaa ogow intaas. Enter baan leenahay. IP addresska aan rabo ayaan xaggan gelinaya. Marka anu waxa IP addresskaysu waxa weeyaan 192.168.1.200 baan siinayaa. Kadibna waxaan leeyahay, waxaan odhanayaa okay. Kadibna wuxuu weydiinayaa subnet mask .255.255.0. Haddii aanad waxaan aad garanayaan ku qorayo course, waxaan leeyahay CCNA ood ku baran doonto networkingka. 255.255.255.0 ayaan geliyey. Kadibna enter baan taabanayaa. Kadibna wuxuu weydiinaya default gateway 192.168.1.1 weeyaan. DNS buu weydiinayaa. First DNS kayga waxaan ka dhigayaa default gateway 192.168.1. Enter. Second one waxaan ka dhigayaa Google a dot Google public DNS. Enter baan leeyahay. Wuxuu kaloo weydiinaya wax la yidhaahdo host amba IP address of network time protocol. Kaasi ma haysto, waxaan leeyahay enter. Ka hore ayaan ku soconayaa. Okay, hadda wuu inoo bilaabay shaqada. Okay, EVE-NG waa diyaar garoobaya haddaan filayaa. So waxaad ogaataa marka horeysa wuxuu qaadanaya waqti badan installationkiisu, waxayna ku xidhan tahay weliba computerka haysata hardwarekiisu, softwareka uu isticmaalaya waa Ubuntu Server ee EVE-NG-ga lagu setup gareeyey. Waxoogaa waqti badan inay qaataa laga yaabaa. Waqti c markaad waqti siisid ayuu ku dhamaystiray. Hadda waxaad ujeedeen IP address ayaa soo baxay kor ku yaala. So IP addresskaas ayaan ku gelinaa. Si marka IP addresskan ugu galno, waxaan furanaa browser. Browser markaad furtid eed halkan keentid, ayaa waxaad ku qoraysaa IP addresska 192.168.200. Enter baad taabanaysaa. Markaa enter taabato, waxaa kuu soo baxaya sidan. Passwordka ugu horeeya eed meeshan gelinaysaa waxa weeye, waxaa kuu baxaysaa username iyo password geli buu ku odhanayaa. Usernameka wuu ka duwan yahay kan, so wuxuu noqonayaa admin. Admin baad ku qoraysaa.
Passwordkuna waa Eveta halkaa ku taala. Okay, kadibna waxaad leedahay native console baad doonaysaa, waxaad leedahay sign in. Walaa saad u jeedin, hadda waxaan haysanaa brand new oo ah EVE-NG. Casharkan halkaasaan ku joojin doonaa. Casharadu way sii socon doonaan. Waxaad ku baran doontaa CCNA practical, CCNP practical, ilaa CCIE ayaad ku practice garayn kartaa. Arday kasta oo networka jecel amba inuu barto haygala soo xidhiidho, amba qof walba oo jecel networkinga inuu ku shaqeeyo si fiicanna inuu fahmo, casharo joogta ayaa bilaami doonaa hadduu ilaadha insha Allah. Waxaad igala soo xidhiidhi doontaa Somali Technology Solution amba websitekeena somts.com. WhatsApp buu leeyahay, WhatsAppkaas aad igala soo xidhiidhi doontiin. Aad baad mahadsantihiin dhammaantiin. Halkaas ayaan ku joojinaa hadda, waa inoo mar kale.